Walaalkay aan jecla, walaashay aan jeclahay, waxaa la doonayaa in noloshaada aad jadwal u dejisid, inaad jadwal u qundaysid. Qofka markii la yidhaha markiiba jadwal noloshaada u deji, wuxuu moodayaa warqad yar oo lasoo qaaday oo gidaarka lagu dhejiyey. Maasaas nolosha saa waa ka ballaaranta. Waxaa la doonaya, jadwalka la doonaya waxa weeyaan inaad meel higsanaysid, inaa hima caaliya leedahay, ha inaa uu ufuqaado weyn yahay, in aad tahay nin fursado fara badan u dejisan oo fursadaha wax ka mid a maanta markay usoo boodaan ka faa'iidaysanayo. Haddii kale markay sanka kuu soo maraan yaad ka shallayn doontaa. Ya yacni lama rabo inaad noqoto nin markuu waagu u baryo oo intuu suuqa iska yimaado afka iska caddaynaya. Ya bal nolosha sideedaba yaa la rabaa inay kuu noqoto iyo waxa aad u nooshahayba ama lagu ducaysanayaba nolol khayri ah. Khayr qofka marka la sheego markii wuxuu moodaa wax cibaada ah. May, xitaa adduunkaada haddaa xalaal quudani, adduunkaada haddaa horumar ka samaynaysid oo xaaraan aada samaynayn, cibaado weeyaan. Inaa saa u ogaataa, yaa lagu qalda weligaa. Adduunka ruuxiisa cibaado ah. Maxaa yeelay xaaraan baa ka dhowrsoonta, maxaa yeelay xalaashaadaa quudanaysaa, maxaa yeelay waajibaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaysa adduunyadaada Ilahay ugu dhowaanaysaa. Waxaad doonaysaa rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Ha, waa inaad nolosha fahamtaa. Nabigu wuxuu leeyahay axadkiin yuusan Ilaahay ka baryin uu tamanin Ilaah nafta iga qadi u dhihin. Maxaa dhacay? Lianna adduunka inaad sii noolaato way kuu fiican tahay, lianna aakhira u shaqaysanaysaa. Inta cumri aad leedahay aakhiradaada u xamaalinaysaa. Haddii marba cumrigaada u baa camalkaada uu istaagaya. Ha yidhaahdo nabiga yidhi axadkiin hadduuba ma garanaysaa adduunka nacay, allahuma axyinii, Ilaahayow i noolay, maa kaanat alxayaatu khayran lii, intay nolosha khayr ay tahay. Ya nin noloshiisa ka faa'iidaysanaya, khayr ooga faa'iidaysanaya inaad taa la rabaa. Watawafanii idaa kaanat alwafaatu khayran lii. Nabigu wuxuu yidhi qofka hadduu ku ducaysto, ya Ilaahay adduunkan iga qaad, Ilaahay idil hadday geerida ii tahay khayr, hadday ii tahay. Ha, wax walbo inaad khayriyadooda ku xisaabtamto, waa inaad noqoto qof fursadiisa ka faa'iidaysto. Tusaale, maanta haddaa haysatid walaal wax kaa dhiibay jaamacad, maanta haddaa haysatid qof ganacsi kugu taakulayna, maanta haddaa haysatid qof inaad cilmiga Ilaah ugu dhowaan lahayd sharciga ah qof kaa dhiibi karo, maanta haddaa haysatid qof heer ku gaarsiin karo, maanta haddaa haysatid, maanta haddaa haysatid, maanta haddaa haysatid, berri inaad helina laga yaabaa. Ruuxooda waa fursado aad ugu fiican, ka faa'iidayso.